Ka soo baxay xisbiga Awoodda Shacabka oo ka mid ahaa 10kii xisbi ururo madallo siyaasadeed ee aasaasay Midowga Haybad Qaran ayaa sheegay in isagoo rumaysan in iskaashigu uu horseedi karo xal qaran oo ku dhisan wadatashi dowladnimo iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, xisbiga Awoodda Shacabka muddadii uu ka tirsanaa midowgu waxa uu si joogto ah u gudbiyey talooyin iyo aragtiyo ku saleysan xasiloonida dalka iyo midnimada qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaan mar walba doorbidnay wadahadal is afgarad ah, anagoo aaminsan in khilaaf siyaasadeed lagu xalliyo hannaan nabadeed iyo Soomaali oo wada hadasha, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Qoraalka waxaa kaloo lagu yiri: Nasiib darro, markii Midowga Haybad Qaran uu ku biiray Golaha Mustaqbalka, waxaa noo muuqatay in jihada siyaasadeed ee la qaaday aysan waafaqsaneyn mabaadi'da ilaalinta danta guud. Si gaar ah, warqaddii ugu dambeysay ee Golaha Mustaqbalka 28 Juulaay 2026 ay ku qoreen in gole ku-meel gaar ah oo la wareega talada dalka la sameeyo, taasi oo ahayd mas'uuliyad darro iyo in dowladnimada rasmiga ah ee Soomaaliya la doonayo in 15 sano in dib loo soo celiyo. Ka Midowga Haybad Qaranna uusan mas'uuliyad darradaasi weli mowqif ka qaadan. Kadib qiimeyn iyo wadatashi gudaha xisbiga Awoodda Shacabka, waxaan gaarnay go'aan ah in xisbiga Awoodda Shacabka uusan qayb ka sii ahaan karin Midowga Haybad Qaran. Go'aanka xisbiga Awoodda Shacabka uu kaga baxay Midowga Haybad Qaran ma ahan mid ku saleysan colaad iyo nacayb siyaasadeed, balse waa go'aan ku saleysan mabda', mas'uuliyad qaran iyo inaanan aaminsannahay in danta qaranka ay ka weyn tahay danta isbahaysi kasta. Waxaan gebi ahaanba burburay xisbiyadii isugu tagay ee 10kii ahaa, maadaama xisbigii ugu weynaa ee Awoodda Shacabka uu guddoomiye ka yahay Thaabit Cabdi Maxamed uu isaga baxay. Gabagabadii, waxa uu xisbiga Awoodda Shacabka sheegay in danta qaranka ay ka weyn tahay danta isbahaysiga. Xisbiga ayaana ugu mahadceliyey guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran iyo dhammaanba asxaabtii ay soo wada shaqeeyeen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#